Waxaan sameynayaa tijaabada imika, insha Allah waa noo bilaabaysa.
Hadba waxaad samaynaysaa.
Cabdilaahi Maxamed Yuusuf waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo. Wuxuu dhigtaa iskuulka fasalka labaad ee dugsiga sare, waxaana uu markii ugu horreysay uu hal abuuray saacad la jaajgaraynayo, qalinka wax lagu qoro oo solar ku shaqaynaya iyo qalab kale oo u badnaa elektroniga. Haddaba ururka dhiirigelinta ee Hankaab Motivation ayaa munaasabad ay ku dhiirigelinayaan hal abuurkan da'da yar ugu qabtay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadiisii dhiirigelinta hal abuurkani kala soo qaybgalay dhalinyaro, aqoon-yahan iyo martisharaf kale, kuwaasi oo dhammaantoodba Cabdulaahi ku hambeliyey tallaabada wax ku oolka leh ee uu ku dhiiraday, iyagoo tilmaamay inay tahay mid ku dayasho mudan. Intaasi kadibna waxaan ka waraystay Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo ah wiilka dhalinyarada ee hal abuuray qalabkaasi kala duwan.
Geeskayga midig fadhiya Cabdilaahi Maxamed Yuusuf oo halkan kusoo bandhigay qalab elektarooniga sida saacad ku shaqaynaysa, nidaamo badan la isku taxtaxay. Ugu horreyn Cabdilaahi, waxaad nooga warantaa waxyaabahan oo dhan waxa kugu dhiirigeliyey.
Fikirkan keenay bishii labaad. Caqabada awgeed markaan caqabadii batin waa iska laabay. Saddexaad labaatankeeda ururkan Hankaab baa nin dib bilow barnaamijkii, saasaan dib ugu bilaabay.
Barnaamijkan maxaa kaa saaciiday?
Ururka ah Hankaab bay ka saaciday.
Waxaad nooga warataa qalab badan ay ka mid yihiin saacadaan halka ku arkaa, sidoo kale baytariyaan ku arkaa, xadhko minus iyo plus aan ku arkaa. Intaasoo xadhig markaad isku dartid maxay qabanayaan?
Waxay qabanayaan waa dabka gudbiyante, dabkii ka qayb qaadanaya. Minuskii plus waad aragtay inuu ka kooban yahay leydhku. Insha Allah waxyaabo kale waan soo wadaa.
Halka waxaa yaalla qalin aad sheegtay inuu ku shaqaynayo nidaam solar. Qalinkaa isaga warbixinagaas.
Qalinkaas khadkiisu waa khad yar oo la fadhiisiiyey iyo dhig yar. Aad baan ugu soo badin, wax yar baan kusoo shubay. Haddaan kusoo badiyo waxba in badan buu noo shaqayn lahaa.
Makuu sii rajo weyntahay inaad sii wadid hal abuurka noocan oo kale ah?
Insha Allah waxyaabo kaloo badan, ilaa 20 qodob meelahaasaan deji insha Allah. Insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, Cabdulaahi ayaa waxa uu qabaa rajo wanaagsan oo ku salaysan inuu mustaqbalka soo saaro qalab kala duwan oo wax ku ool leh. Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.